بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: وإذا جفاه الشيخ ابتدأ هو بالاعتذار وأظهر أن الذنب له. Soo saama waay. Waxaynu ku soo jirnay inuu macalinka goyntiisa uu macalinku uu gooyo iyo wixii su-ul khuluqa ay macalinku uula yimaado inuu u sabro. Wuxu uhi: waidaa jafaahu sheikhu, sheikhu markuu gooyo, ibtada'a huwa bilictidaari, isaga ayaa cudurdaarka ku bilaabi doona. Wa adhara, waxa uu muujin doonaa, ana adanba lahu, dembiga inuu isagu uu leeyahay, waalcatba calayhi, canaantuna korkiisa ay tahay. Fadalika anfacu lahu, taasaa u nafci badan, diinan wa dunyan, xagga diinta iyo adduunyada labadaba. Wa abqaa liqalbi sheekhihi, sheekhiisa qalbigiisana u baaqi badanoo waxa weeyaan qalbigiisana dee baaqi buu noqonayaa wey. Marka halkaa wuxuu noogu tilmaamay haddii xataa sheekhu isaga uu jaraba, cudurdaarka isagu inu keenayo, isagaa cudurdaaranaya. Ibtada huwa bilictidaar, waxaana uu sheegaya wa adhara ana danba lahu, wuxuuna muujinaya dembiga inuu isaga leeyahay, walcatba caleyh, canaantuna inay korkiisa tahay oo canaantana isagu mutaystay. Fadalika anfacu lahu diinan wa dunyan, adduunyada iyo diinta labadaba taasoo nafci badan. Wa abqaa liqalbi sheekhi, sheekhiisa qalbigiisana iyada markaa u wanaagsan oo baaqi u noqonaysa. Waqad qaaluu, waxay yidhaahdeen culimmadu: man lam yasbir, qofkaan u sabrin, calaa dulli tacallumi, waxbarashada dulligeeda, wixii dulliga ka soo gaadho waxbarashada, baqiya cumrahu, waxa uu baaqi ku noqdo qofku cumrigiisa oo dhan, fii camaayati aljahaalati, jahlinimo, jahaalada indhala-aanteeda, yani jahliga indhala-aantiisa ayaa uu baaqi ku ahaanay cumrigiisa o dhan. Waman sabra calayhi, qofka dulligaa ku sabrana, aala amruhu, arrinkiisu wuxuu ku dambeeyaa, ilaa cizi alaakhirati waaddunya, sharafta adduunyada iyo sharafta aakhirada labadaba. Marka qofka aan u sabrin waxa weeyaan dee waxbarashada dhibaatada ka soo gaadhaysa, inay dhibaata ka soo gaadhaysa, dhibaatada ka soo gaadhaysana way noocyo badantay, ama duleynta oo waxa weeyaan inuu qofku uu dhib ka soo gaadhaya, gaajadii baa ka mid ah, safarkii baa ka mid ah, daalkii baa ka mid ah, waxba la-aantii baa ka mid ah, dhaxantii baa ka mid ah, meeluu sexdu waayo baa ka mid ah, waxyaabahaas o dhan. Xagga kale dulliga la sheegayana waxaa ka mid ah inuu isdulleeyo isaga laftiisa iyo ma garanaysaayey culimmada u khidmoontoodii, u shaqayntoodii, wax u qabashadoodii, ixtiraamkoodii, waxaas o dhan iyaduna soo gudgelaysa. Hadduu caynkaa kaa la iman waayo, u sabri waayo, baqiya cumrahu, waxaa qofkaasi cimrigiisa baaqi ku ahaan doonaa fii camaayat aljahaalati, fii camaayati aljahaalati, jahliga indhala-aantiisa. Waman sabra caleyhi, qofku ku sabrana, aala amruhu, arrinkiisu wuxuu ku dambeeya, ilaa cizi alaakhirati wadunya, aakhiradii iyo adduunyada cizigeeda. Wa minhu alathar almashhuur, waxaa kale waxaa ka mid ah arrinkaasi aharkii mashhuurka ahaa ee laga soo wariyey can Ibni Cabaas radia allahu canhuma: dalaltu aaliban, aniga oo ardaya, dalaltu waa dulloobay, aaliban xaalo aan ahay arday, facazaztu, waxaan markaa noqday casiiz iyo qof sharafle ayaan noqday, matluuban xaala aan ahay mid markaas waxa weeyaan mid wax laga doonayo, cilmiga laga raadinayo. Keena wuxuu noo xarakeynaya dulliltu aaliban facuziztu matluuban. Marka taa hadda saa ku micnana wuxuu noqonaya dulliltu waa la iduleeyey wey, aaliban anigoo ah, dee cilmigii baa iduleeyey, facuziztu waa la isharfay, matluuban anigoo ah qofka wax laga doonayay. Markaa ka horaa ka wanaagsan dalaltu, markaa sigaas duleynaya mogti, dalaltu waan dulloobay oo cilmigii baan u dulloobay, aaliban macnaa anoo ardaya ayaan dulloobay.
Oo cilmigii baan u sabray. Ya facazaztu matluuban, dabeetna waxaa noqday casiiz iyo qof sharaf leh markii wax laga doonayay. Matluub marka wax laga doonayay wayaan cilmiga laga raadin, isaga cilmiga laga rabaaba oo laga doonaya, waa sheekh buu noqday. Marka qisadiisa mashhuurka ah uu sheegayana xagga hoosena way noogu taallaa. Aharkan isagu sanadkiisa waa daciif, laakiin mid kale oo saxiixa iyo xagga dambe nagu yaallo oo waxa weeyaan siduu cilmigu raadin jiray weeyaan. Ya qofka xadiis lagu sheegay intuu tago majliskiisi, intuu tago maalan saxaabi baa la odhanaya xadiiskaasuu haya, gurigiisii buu imanaya. Guriga markuu yimaado kuma garaacayo, albaabka hortiisu fadhiisanaya. Albaabka hortiisa markuu fadhiisto ayaa albaabka waxaa kusoo tuuraysa dee ciiddii iyo dabayshii baa ku dhacaysa, dhagaha kaga dhacaysa. Maradiisu markaa go-iisu iska dhigi jiray oo uu huwan jiray. Markuu qofku soo baxo, qofku uu ka doonayay xadiidka markuu soo baxo ayuu arki jiray. Markaasuu odhan jiray: "Maxaa ya bna cami rasuuli illah, maa jaa bika? Hallaa arsalta ilaya fa aatiik?" Wuxuu ku odhan jiray: "Maxaa ku keenay? Maad cid iisoo dirtid, anaaba ku iman lahaaye," ayuu ku odhan jiray. Markaasuu wuxu odhan jiray Ibnu Cabaas: "Laa ana axaqu an aatiika, aniga ayaa mudan inaan ku imaado, fa as'aluhu can alxadiid, xadiidkan weydiin jiray." Bui facaasha dalika arajul ansaari. Markaa nin ansaariya ayaa markuu rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam buu u yimid oo dhalinyaro ahaayo isku da ay ahaayeen ama qiyaastii isku dhawaayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maanta asxaabtii rasuulku way nool yihiin, ya way nool yihiin, wayna joogaan, aynu cilmi ka raadino, ka reebno intayna beritoole naga dhimanin, inagoona yararnahay." Ninkii markaa wuxuu ku yidhi: "Ma iyadoo saxaabada waaweyn ay nool yihiin baa lagu baahan doonaa adiga? Waa cajaban laka ya bna Cabaas, atara annaasa yaftaqiruuna ilayka wa fi nnaasi min asxaabi man fiihim. Waan kula yaabanay," buu yidhi, "iyadoo saxaabada rasuulka ciddii ku jirta aynu garanayno mayaa lagu baahan baad isleeda adugu? Anuu waan iskaga tegey," buu yidhi Ibn Cabaas radia allahu canhu, waan iskaga tegey buu yidhi. Ya cilmigii baan raadiyay. Markaa saasuu cilmi ku raadiyey, inuu meesha fadhiisto, dabaysha ku dhacdo, garanaysaa, waxa weeyaan saa su-aasha qofkii looga sheego uu tago, meeshii lagu sheegay uu tago, saasuu cilmiga ku helay. Marka waay diin iyo adduunya labadaba. Wa abqaa liqalbi sheekhihi, sheekhiisa qalbigiisana u baaqisho badan, baaqi inuu u ahaado. Waqad qaaluu, waxay idhahdeen: man lam yasbir, qofkan ku sabrin, calaa dulli tacallumi, waxbarashada dulligeeda, baqiya cumrahu, cimrigiisa ayuu baaqi ku ahaadaa, fii camaayati aljahaalati, indhala-aanta jahliga ayuu baaqi ku ahaadaa cimrigiisa o dhan. Waman sabara caleyhi, qofka dulligii ku sabrana, aala amruhu, arrinkiisu wuxuu ku dambeeya, ilaa cizi alaakhirati wadunya, aakhira iyo adduunyada cizigeeda. Wa minhu alaharu lmashhuur baa ka mida can Ibni Cabaas radia allahu canhuma laga soo wariyey: dalaltu aaliban, dalaltu waa dulloobay, aaliban xaalaanahay, facazaztu matluuban, waxaan noqday mid casiiza markii wax laga doonayay. Facazaztu, waan sharaf ayaan yeeshay, matluuban xaalaanahay mid markaasi wax laga doonayo oo cilmigii laga dalbanayo oo dadka cilmigii ay ka baranayaan. Wa min aadaabihi, aadaabta waxaa ka mid a ardayga, alxilmu walanaa. Alxilmu waa dulqaadka, walanaatu iyo ukaadinta. Xilmigu waa dulqaadka wey, qofka inuu dulqaato oo aanay cadhadu aynay dhaqaajinin, si dhib yarna inay u dhaqaajinin. Xilmiga asalkiisa caqligaa la ydhahdaa, waa caqliga. Waa ka rasuulku yidhi: liyalinii minkum ulu laxlaami wannuhaa. Waay, marka xilmigu waa qofkii oo cadhadii dabdiya oo aynay cadhadu markaaba ayna dhaqaajinin. Anaadkuna waxa weeyaan qofka oo arrimaha hubsada, arrinkuu hubsanaya, wuu kaadinaya, wuu eegaya, kuma degdegayo, degdeg wuu iska ilaalinaya. Marka qofka daalibu cilmigana inuu labada arrimood yeesha, labadaa sifo, waana laba sifo wan wanaagsanoo rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam waxa uu ku yidhi Ashaj Cabdilqays: ina fika khaslatayn yuxibuhuma allahu, alxilmu walana. Laba khaslado wanaagsan buu Ilaahay, laba khaslado wanaagsan oo Ilahay jecel yahay ayaa kugu sugan. Wa an yakuuna himatuhu, iyo himadiisa inuu noqoto, caaliyatan mid sarreysa. Falaa yarda bilyasiiri, falaa yardaa ku raali noqon maayo, bilyasiiri wax yar, maca imkaani kaiirin, iyadoo in fara badan ay suurtagal u tahay. Yani himadiisu waa in caali noqotaayo cilmi fara badan inuu qaato oo meel fog inuu gaadho waa in himadiisu tahay. Waa inuu wax yar inuu In yar waa inuu ku qancin, isagoo ay suurtagal tahay, ay kada isagoo suurtagal u tahay wax fara badan inuu qaato. Falaa yarda bilyasiiri, inta yar ku raali noqon maayo, maca imkaani kaiirin, iyadoo in badan markaasi ay suuragal tahay. Wa an laa yusawifa fi ishtiqaalihi, cilmiga barashadiisana waa inaanu dib u dhigin. Yusawif waxa weeyaan taswiifku waa ta'khiir, inuu dib u dhigo wey. Wa an laa yusawifa fi ishtiqaalihi, cilmiga barashadiisana iyo mashquulkiisana waa inaanu dib u dhigin. Walaa yuakhiru taxsiila faa'idatin, faa'iido soo xasilitaankeedna waa inaanu dib u dhigin. Waa in qalad haba yaraataba, hadduu faa'iida xataa faa'iida yar uu helayo waa inuu dib u dhigin. Idaa tamakana minha, marka uu arrintaasi makansado ay suurtagal u noqoto, mar alle markuu faa'iido uu helo makansado, hayse odhan xataa faa'iida markaad heshid waad xifdiy, imika waad fahantay, waad xifdiyi doontaa, maskaxdaad ku hayn doontaa, waa inuu qoraa usajila. Idaa tamakana minha wain amina xusuulahaa, wain amina haba kama aamin noqdo xusuulahaa bacda saacati, saacad dabadeed inuu xasiliyaba aamin baa ka noqdaba, yani saacad dabadeedba inuu usoo xasilayso, waxaad bas idhahdaa saacad dabadeedba waad xasilin kartaaba ha yidhahdee, markaas uu faa'iidadu soo martay waa inaanu dayicin, waa inu markaaba ka faa'iideeya. Lianna litakhiir, maxaa yeelay dib u dhigga waxaa u sugnaaday aafaatin, aafaat baa usugnaaday. Keen wuxuu qoray aafaatun, soo ma? Aafaatin waa jamcu aafa, aafatun, aafaatinna waa jamcu mudakar saalim buu noqonaya, soo ma? Marka waxaa dee lagu inadaasina isamkeedii weeye, ismu inana waa mansuub, soo ma? Waliannahu fi zaman athaani, maxaa yeelay zamanka labaad yuxasilu hayrahaa, hayrkeed buu xasilin doonaa. Tan isleeyahay hadhow baad faa'iidan heli doontaa, wax kaloo xasilin doonaa faa'iidooyin kale ee tan imika aad haysatid ha iska dayicin wey. Walaa yuxamilu nafsahu, naftiisana markaasi ku qaadi maayo maa laa yutiiqu, waxaanu karaynin, makhaafat almalal, isagoo ka baqanaya marka waxa weeyaan makhaafat almalal, daal isagoo ka baqanaya. Walaa yuxamilu nafsahu, naftiisa qaadi maayo, saari maayo maa laa tutiiqu, waxaynay awoodeynin, makhaafat almalal, iyadoo laga baqanayo waxa weeyaan daal iyo culays. Wahada yakhtalif, kaasi waxaa ku kala duwanaanaya biikhtilaafi innaasi, dadka kala duwanaanshahooda ayuu ku kala duwanaanaya. Dadka qaar ba waxay qaadi karaan wax fara badan, dadka qaarna wax fara badan ma qaadi karaan. Nin baa maalintii darsi keliya dhigan karaya oo laba darsi aan dhigan karin, nin baa shan darsi dhigan karaya maalintii oo xasilin karaya. Marka dadka ku kala duwan. Waidaa jaa, markuu yimaado majlis asheekhi, sheekh majliskiisii markuu yimaado, falam yajidhu, majliskii aanu ka helin, intadarahu, waa sugi doonaa. Walaa yufawitu darsahu, darsigiisana tegsiin maayo, darsigiina iska tegsiin maayo. Oo waxaa laga yaabaa inaad darsigii timaadid sheekhiyo maqan, iska fadhiisa adugu, ha ka tegin. Waxaa laga yaabaa goor dambe soo baxo, inuu wax ku dhaceen, inuu ilaaway, inuu xanuunsanayo, inuu yar seexday, hurdadu la tagtay, wax fara badan ma dhici kara. Marka mar hadduu darsigii aad timid, majliskii haddaad timid ood ka weyday, ma iska noqonaysaa? Maya. Marka waa qofku ku sabraya majliskii, darsigiisana iska tegsiin maayo. Hadduu xataa kelidii yahay oo sheekhu kelidii u dhiga tusaale ahaan, iska noqon maayo, wuu sugi doonaa. Qaala alkhaiibu: waidaa wajadahu, marka uu helo naa'iman, isagoo hurdo sheekhi, laa yastadinu calayhi, ka idan dalbi maayo, bal yasbir, waa sabri doonaa, xataa yastayqid, ilaa intuu toosayo, aw yansarifa, ama uu iska tegi doono. Hadduu arko isagoo hurda, ha iska sugo intuu kasoo toosayo, haddii kale ha iska tagaba, waa markuu hurdo weeyaan. Walikhtiyaaru, sheekhu wuxuu yihi markaas sida la doortay waxa weeye asabru, inuu sabro weeyaan, sabirka la doortay. Kama kaana Ibnu Cabaas, siduu ahaa Ibnu Cabaas iyo wasalafu yafcaluun, kama kaana Ibnu Cabaas, siduu ahaa Ibnu Cabaas iyo wasalafu, salafkuba, yafcaluuna, qaar sameeya, saasay samayn jireen. Hadda waa inaga hadarta soo sheegin waay. Wayanbaqii, waxa wanaagsan, an yaktanima ataxsiila, inuu qofku ka faa'iidaysto altaxsiila fi waqti alfiraaq, inuu cilmiga xasiliyo waqtiga firaaqada iyo wanashaad, waqtiga firfircoonida, markuu xilligu nashiidka iyo qofku aanu xanuunsanayn ama aanu daalanayn inuu ka faa'iidaysto, iyo markuu firaaqada hayo. Firaaqadii caafimaadku waa laba nimco oo dadka ka qarsoon oo aynay garanaynin, ku dhacan yihiin. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Marka inuu xilliga firaaqadu hayo aad u dadaalo, waayo berri mashquuli karaa. Waay, fii waqti alfaraaq walnashaad iyo waxaali shabaabi, xaaladda dhalinyarnimada, Wa quwat albadan, iyo jidhku markuus haysto. Oo imika waxa laga yaaba qofku inuu halkan ka lugeeyo, meel fog buu u lugeeyo, lakiin markuu weynaado lugeyn kari maayo, ma socon karayo. Marka dhalinyarnimadu quwad bay leedahay, quwatulbadan baa ku jira iyo nashaad baa ku jira. Marka intuu qofku dhalinyarada yahay, haddii wixii waxbarashada ka tagto, waa khalaas wey. Waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Qofka waqtiga dhalinyarada ay waxbarashadu ay ka tagto, waa qof dhintay oo kale weeye. Waxaali shabaabi wa quwat albadani wanabahat alkhaatir, iyo markii maskaxdiisa ay tahay mid soo jeeda, wa qilat ashawaaqil, inuu ka faa'iidaysto. Waxa weeyaan markii mashquulku uu yar yahay, qabla cawaarid albataala, inta aynay qof ku soo dariyin bataaladii shaqa la'aantu, wa irtifaaci almansilati, iyo mansiladiisa kor noqota. Mansilada kor noqota waa maxaa logala jeedaa? Qofku wuxuu noqonaya maalan madax buu noqonaya. Irtifaac almanzila, mansiladiisa ba kor noqonaysaa, madax buu noqonaya. Oo waxaa laga yaabaa in laga dhigo suldaan, waxa laga dhigaya caaqil, wasiir baa laga dhigaya, maxay wuxuu noqonaya qof markaa mansiladiisi dee darajadaa gaadhay buu noqonaya. Faqad raweyna can Cumar, waxaan ka warinay radia allahu canhu: tafaqahuu, cilmiga barta, qabla an tusuuduu, qabla an tusawaduu ama qabla an tasuuduu, qabla an tasuuduu weeyaan, qabla an tasuuduu, inta aydan waxa weeyaan sayid intaydaan noqon madax, madax intaan laydinka dhigin cilmiga barta. Madax laydinka dhigo waxa weeyaan waad mashquulaysin, mashquulkaa imanay waay. Wayactani bitasxiixi darsihi, waxa uu tixgelin doonaa bitasxiixi darsihi, darsigiisa markaasi tasxiixintiisa, alladii yataxafadhu, kaasu markaas uu xifdiyayo, tasxiixan, sixitaan, mutqanan, la sugay, cala sheekh, sheekha korkiisa markaa lagu sugay ayuu ku sixi doonaa. Wayactani, wuxuu tixgelin doonaa bitasxiixi darsihi, darsigiisa sixitaankiisa, alladii yataxafadhu, kaasu markaas uu xifdiyayo, tasxiixan, sixitaan, mutqanan, cala sheekh, sheekha lagu dul sugay ayuu ku sixi doonaa. Oo markaa darsigiisu sheekhu ku dul akhri doonaayo, meelihii qaladkaabuu sheekhu saxaya. Alladii yaxfaduhu, kaasuu xifdiyo, xifdan, xifdi, xifdigaasoo muxkaman, la sugay. Uma bacda xifdihi, xifdigiisa dabadeed, yukariruhu maraatin, dhowr jeer buu ku celcelin doonaa, maraad buu ku celcelin doonaa, liyarsakha, suu u sugnaado, rusuukhan muta'akadan, sugnaasho la hubo, la adkeeyey. Rusuukh waa shaqo markuu dhidibadu u aasmaan weyaan, yaa rusuukh la yidhahda, dhulka si fiican loogu qab markaa loo geliyo. Marka waa inuu raasukha oo in badan waxa weye marka lagu celceliyo si fiican buu ugu sugnaanaya maskaxdii. Liyarsakha, si ugu raasukho oo ugu sugnaado, rusuukhan muta'akadan, sugitaan la hubo. Marka aad buu ugu celcelinaya. Marka waxa la yidhi maa kurira qurir, waxaa lagu celceliyo waa la sugaa, waa sugnaadaa, wax sugan ayuu markaasi u noqdaa. Abu Isxaaq Ashiraazi yuciidu darsa miata maratin, darsiga 100 jeer buu ku celin jiray, qaarkood 70 jeer bay ku celin jireen. Nin wuxuu yihi xifdigaygu maba sugnaado ilaa aan 50 jeer ku celiyo. Marka celcelinta lagu celcelinaya maxay keenaysaa? Wixiiba sugnaanaya. Waxakaa lana Alxasanu ana faqiihan acaada darsa fii beytihi miraaran kaiira. Nin faqiiha ayaa darsigii wuxuu ku celiyey guriga dhexdiisa isagoo jooga ayuu wuxuu ku celceliyey in fara badan. Faqaalat lahu cajuuzun fii beytihi: qad wallaahi xafidtuhu ana. Gabadh islaan guriga joogta waxaa tidhi: wallahi saad ugu celcelinaysayba anaa xifdiyo, dhakada ka qabtay. Faqaala: aciidiihi. Faacaadathu, wuxuu ku celi, way ku soo celisay. Falama kaana bacda ayaamin qaala: yaa cajuuz, aciidii dalika adars. Maalmo dabadeed wuxuu ku yidhi: islaanay, bal hadda darsigii ku celi, darsigii maalintaad xifdiday bal hadda ku celi. Markaas waxay tihi: ma axfadhu, iminka ma xusuusanaya, ma xifdiyin iminka ma hayo. Qaala: inii ukariru cadda alxifd lianlaa yusiibanii maa asaabak. Anigu waxaan ugu celcelinayey wax kale may haynba, waxaa kugu dhacay inaan ugu dhicinba dee yaan ugu celcelinay, inaan xifdiga sugnaado man dooni. Ya markaa marka lagu celiyo, aad lagu celiyo, haddana lagu celiyo, qofka ku ag fadhiya wax laga in xifdiyaba, laakiin adiga maxaad ka faa'idaysaa? Waxaad ka faa'idaysaa maskaxdii buu galay, hoos ugu dhaadhacay, ma ilaawisid. Ya Laakiin qofkan marka imkuu xifdiyey kuma celinin, berri maa saa dan bal weydiiya, garan maayo, wuu ilaawaya. Saas rusuuq saasay noqonaysa lagu celceliyo. Uma yuraacihi, deetna waa ka daba tegi doonaa, bixayu laa yazaalu, bixayu si laa yazaalu maxfuudan, aanu ka zuulin, markaas uu ahaado mid la xifdiyey, jayidan, si wanaagsan loo xifdisan yahay, si aan uga zuulin. Yani ha ka daba tago maaha markaa ku celceliya halkaas ku daynaya maaha, ha ka daba tago, kolba ha muraajaceeyo si aanu markaasi unu noqon shaygi dee shay taga zuula aanu noqon, uu noqdo shay markaas halkiisii ah. Wayabdau darsahu, darsigiisa wuxuu ku bilaabi doonaa bilxamdi lilahi wasalaati calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam waadducaa lilculamaai wa mashaayikhihi. Darsigu wuxuu ku bilaabi doonaa xamdiga, salliga iyo duca culimmadu u duceynaya, mashaayikhda ayuu ku bilaabi doonaa. Sheekh la yidhaahdo Risqullahi bn Cabdilwahaab Atamiimi wuxuu yidhi: yaqbaxu bikum an tastafiiduuna uma tadkuruuna falaa tataraxamuu calayna. Waxaa idinku foolxun inaad naga faa'iidaysatiin oo ay markaasi dee aad oo deetna aadna sheegtiin oo aydaan odhanin Ilaahay ha u naxariisto. Yani qofkaad ka faa'idaysatay, Ilahay ha dembi dhaafo, Ilahay ha u naxariisto. Jamaaludiin Alqaasimi wuxuu yihi: inii la adcu min samiimi lfu'aadi caqiba asalawaati wa khawaatim adars adduruus alcaama. Qalbiga ayaa lagu dacay, min samiim fuaad, yani qalbiga ka soo go'day wey, waa duco qalbiga ka soo go'day, maha duco afka laga odhanayo maha. Min samiim alfu'aad wuxuu leeyahy duco qalbiga ka soo go'day ayaan u duceeyaa buu yidhi, salaadaha markaan ka baxo, darsiyada caamka markaan dhameeyo, waa madaani alijaabaat, iyo meelahaan isleeyahay ducada waa la aqbalaya, meelaha ducada ugu dhowda in la aqbalo. Likulli man afaadanii wacallamanii wa arshadanii, qof kasta oo waxaan ka faa'iidaystay ama ii hanuuniyey ama waxaan ka bartay ayaan u duceeyaa buu yihi. Wa asaluhu tacaala an yujziyahum khayra aljaza fi dunya wa yowma aljazai, aamiin. Ya marka xagga horena waynu kusoo aragnay iyada oo dee mashaayikhda culimadu duceynaysa soo mahayn, wakti walba dee maan ilaawin buu yidhi. Ya salaadahoo dhan, caqib salawaat iyo meelaha is leeyahay ducada waa la aqbalaya. Waay wamashaayikhi wawaalidayhi wasaa'ir almuslimiin, iyo labadiisa waalid, muslimiinta intooda kale dhan. Wayubakiru bidarsi, darsigiisa waa la degdegi doonaa, horuu kalahi doonaa, lixadiid allahuma baarik liummatii fii bukuriha, ilahu ummadeeda kala hadda u barakee. Wayudaawimu calaa takraari maxfuudaatihi, waxyaabaha uu xifdiyey ku celcelinteeda waa daa'imi doonaa. Walaa yaxfadu ibtidaa'an min alkutub, walaa yaxfadu xifdiyi maayo, ibtidaa'an min alkutub, isagoo kutubta ka bilaabay, istiqlaalan gaar ahaan, bal yusaxixu cala sheekhi, sheekh ayuu ku dal sixi doonaa, kama dakarna, saynu soo sheegnay. Falistiqlaalu bidalika, arrintaasoo lala gaar noqdaa, min adari almafaasidi, mafaasida kuwa ugu dhibka badan bay ku jirtaa. Muxuu kala jeedaa? Marka wax xifdiyeysid kama maarmaysid inta hore o dhan qof sheekhahoo ku caawiya, siba qur-aanka. Qur-aanku ma baahnaa inaad intaad higaadii baratay iyo luqada carabiga baratay, akhriska inaad baratay, inaad akhridid, iska akhrisatid. Ya an waxaan garanayaa anigoo qur-aanka dhigta xifdiya ayaa waxaan akhriyay suuratu, macalinku marka uu naga dhegeysan jiro, marka dambe naga dhegeysan, markii dambe uuna sii daayay, carabku noo sii daayay, soo xifdiy buu nagu odhan jiray. Dabeetana yani waxaan uga jeedaa nooma marin jirin, marna waa lagu marinaya, marna de waa soo ma man ilaawin. Anigoo masaajidka fadhiya oo xifdiyaya waxaan akhriyay markaa suuratu Alcaraf aakhirkeeda, ina waliyiy Allah, soo ma? Ina waliyiya waa laba ya. Marka waxaan akhriyay ina waliyi Allah baan akhriyay anu. Musxafka de markaad eegtid ya kaliya ya yarna dul saarantay, mid yarna dhakada ka saarantay, ya caadiyana way qorantay, mid yarna dhakada ka saarantay. Marka markaad akhrisay ina waliyi Allah ma odhanaysa adugu ina waliyi Allah, anoo akhriyo xifdiyayo, nin baa soo kacay odaya, wuu ii yimid, wuxuu guri waxaad tidhahdaa ina waliyiy Allah, halkaas igu saxay, man ilaawin. Ma garatay? Marka kama maarmaysid in macalin uu kaa dhegaysto, uu kuu saxo, laakiin gaar baan anugu iskaga wadana iska xifdiyaya, maya, maya, tasxiix baad u baahanta, qof kaa dhegaysta kuu saxa baad u baahanaysa. Marka istiqlaalka wuxuu leeyahy gaar hala noqonin ibtidaa'an, marka dambe gaar baad la noqon doontaa, laakiin inta hore horta cid kuu saxda waan raadsatay.
Haddaad la gaar noqoto, falistiqlaal bidalika, arrintaas la gaar min adar almafaasid wey. Walyudaakir bimaxfuudaatihi, maxfuudaadkiisa waxa uu xifdiyey ha mudaakareeyo, ha muraajaceeyo. Walyudim alfikra fiiha, u fiirsashadana ha daa'imo, aada ha ugu fiirsado. Midda kale, xadiidka markaad dhiganaysid ama nas markaad dhiganaysid ee waxa istinbaadka waad ku dadaashaa, waxaad u fiirsataa maxaa laga fahmayaa, maxaa laga qaadanaya, saas weeye. Wayactanii, waxa uu tixgelin doonaa bima yuxasilu fiiha, waxa uu markaasi uu xasilinayo oo min alfawaa'idi, fawaa'ida ee cilmigaa dhexdiisa uu xasilinayo, mudaakarada iyo waxaas ayuu ictinaabu siin doonaa. Walyuraafiq, hala saaxiibo, bacda xaadiri xalqati sheekh, sheekha xalqadiisa dadka yimid qaar ka mid a hala saaxiibo, fi mudaakarati, mudaakarada ha kula saaxiibo. Kelidaa un haska akhrisanin, waa in dad wada akhrisatiin. Qaala alkhatiibu wuxuu: afdal mudaakarati, mudaakarada waxa ugu fadli badan mudaakaratu leyl, habeenka casharka la mudaakareeyo. Wa kaana jamaacatu min asalaf, dad salafka ka midana waxay ahaayeen yafcaluuna dalika, qaar caynkaa sameeya. Wa kaana jamaacatu minhum, qaar ka mid waxay ahaayeen yabda'uuna, koox, yani koox ka mid waxay ahaayeen yabda'uuna min alcishaa'i, qaar cishaha ka bilaaba. Farubama, waxaa laga yaabaa, lam yaquumuu, inana kicin, xataa yasmacuu aadaana subxi, ilaa aadaanka salaada subax ay maqlaan. Yabda'uuna min alcishaa, cishahay ka bilaabayaan, salaada cishaa way wadayaan ilaa iyo laga gaadho halkee? Salaada subax. Waqtiyada qaar ka mid a ayay dhacaysaa. Ya dadkii hore dee cilmigana wuxuu ku ahaa wax kale moogtay oo magaranaysa. Markuu kitaabka uu qabsado, kitaabku ugu dhadhamayaa oo dadkan iyo hadalkooda iyo muxuu ahaa sheekadooda iyo waxaas waa ilaawaya, ma garatay? Waxaa laga yaabaa keligii intuu meel iska fadhiisto uun uu wax akhriyo casharkan waxaanu akhriyaya ayaa wehelba u ah, ula sheekaysanaya. Saasaana fiican. Marka qiraa'adana aad bay ugu dadaali jireen. Marka qisooyinka way duwan yihiin oo maarata aad bay kala duwan yihiin. Xagga hoose wuxuu nagu qoraya: waliahli alcilmi fi lmudaakarati. Mudaakarada waxa weeye cilmiga la isweydiinayo, masalada ka waran, waa sidaa, waa kaa kale, maxaa u daliila, daliilkeeda waa kaa, maxaa laga fahmaya, saasaa loo waday. Kalba masala la keenaya, saa loo wado ayaa waxa laga yaaba salaada subax in lagu eedaamo. Marka mudaakaradii, mutaalacadii iyo qiraa'ada kutubta waxay ku lahaayeen himatun caaliya laa nadiira laha. Wa min dalika ma waqaca lilkhatiib albaqdaadiy raximah llahu, qaala fi taarikhi Baghdad fi tarjumati Ismaaciil bn Axmed bn Cabdillahi Abu Cabdiraxmaan Adariir. Sheekhaas wuxuu yihi: lama warada Baghdad, sheekhaasi markuu yimid magaalada Baghdad, waqad istaxaba macahu kutubahu caaziman cala almujaawarati bimakkata. Sheekhaas wuxuu yimid, wuxuu soo maray Baghdad, dabeetana wuxuu wataa awr dhan oo kutub wataa, awr dhan oo kutuba, wiqra baciirin. Marka wuxuu doonayay inuu sheekhaasi uu Maka iska dego, uuna soo noqonin, xaramka la jaaro. Marka kutubta waxaa ku jira Saxiix Albukhaariga. Wa kaana samiicahu min Abilhaytham. Markaa sheekhaasi kitaabka Saxiix Albukhaariga aba kutubta uu sita ka mid a. Marka Kushmihini sheekhii la odhanayay oo can Alfarabri, Farabriguna wuxuu ahaa waa ruwaaddii ugu dambeysay Saxiix Albukhaariga, Bukhaariga warisa, Bukhaarikii u qaadatay. Falam yuqda, waxa weeyaan ruwaaddii ugu dambeysay ee Saxiix Albukhaariga ayuu ka mid ahaa. Falam yuqda liqaafilati alxajiij annufuda fi tilka sanati lifasaadi ariiq. Sanadkaa inay gudbaan dariiqa markaa xumaa, markaa inay gudbaan way suurageli weyday buuri. Warajaca annaas, facaada Ismaaciilu macahum. Sheekhiina waa la soo noqday, Ismaaciil bn Axmed bn Cabdillaahi Abu Cabdiraxmaan Adariir, meesha Naysaabuur la yidhaho kula soo noqday buuri. Marka wuxuu yihi: walama kaana qabla khuruujihi biayaamin khaatabtuhu fi qiraa'ati kitaabi saxiix. Waxaan kala hadlay buu yidhi, intaanu bixin ayaa waxaan kala hadlay inaan ku dul akhriyo kitaabka Saxiix Albukhaariga. Faajaabanii ila dalika, faqara'tu jamiicahu calayhi fi alaaata majaalis. Kitaabkii Saxiix Albukhaariga gebigiisa saddex majlis baan ku akhrinay buu yidhi. Ithnaani minha fi leylatayn, laba ka mid habeen, laba habeen baa ahaan buu yidhi. Kuntu abtadi'u bilqira'ati waqta salaati almaqrib, salaadda maqrib baan bilaabi jiray, wa aqtacuha cinda salaati alfajr, Salaada subaxna waan joojin jiray. Wa qabla an aqra almajlis athalith cabara asheekhu ila aljanib asharqiyi maca alqaafilati. Marka majliskii saddexaad intaan ku akhriyin ayuu sheekhu webigii, webiba dhex mara mogtay, muxuu ahaa Baqdaad, webigii waan ka gudbay buu yidhi, webiguu ka gudbay, cafwan, dhinaca kale bariga uga gudbay, halkaasuu degay. Marka wanazla jaziirata bisuuqi Yaxya. Deetana wuxuu famadaytu ilayhi maca taa'ifati min asxaabina kaanuu xadaruu qira'atii calayhi fi leylatayn almaadiyatayn. Markuu halkaa u gudbay labadii habeen hore asxaabtii ila joogtay ee aanu ku wada dul akhriyeyn ayaan israacnay, waan ka daba tagnay buu yihi. Marka wa qara'tu calayhi fi ljaziirati, meeshii baan ugu tegey jaziirada, min daxwati annahaari ila almaqrib uma min almaqrib ilaa waqti tuluuci alfajr. Ka waran, goor barqaa baan u nimid buuri, barqadii baan bilownay buuri ilaa iyo maqribkan wadnay, haddana maqribkan bilownay ilaa iyo salaadii subax. Saasuu ku dhamaaday Saxiix Bukhaari. Majliskaasaa ugu dheeraa, labada majlis hore habeenu bay ahaayeen, maqribka ilaa salaadii subax. Laakiin majliskan isagu wuxuu qaatay maalin dhan, wax yar ka dhiman. Barqay bilaabeen, salaadii subaxna dhameeyeen. Bal himadaa ka warran adu sheekhow, 2 saacadood ba laga yaaba in fadhi kari weyne innagu ya. Marka kolba qofku siduu cilmigu ku dhadhamo weyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yabdaa min duruusihi, duruustiisa inuu ka bilaabo, cala almashaayikh, mashaayikhda inuu ku dul bilaabo oo ku akhriyo. Wa fi lxifdi, xifdigii, watikraari iyo walmuaalacatina, bilahami falaham inuu ku bilaabo. Wa fi lxifdi, xifdiga iyo watikraari, ku celcelinta, iyo walmuaalacatina, cilmiga uu muaalaceeyo u akhristana, bilaham falaham, midba miduu ka muhiimsan yahay inuu marka waxa ku bilaabo. Horta markuu duruusta bilaabayo sheekh waa inu ka dhigtaa kow. Xifdiga iyo waxaasna kutubta xifdiyana midba miduu ka muhiimsan yahay waa inuu xifdiya. Maaha mar keliya kaa doontidan xifdi maaha, miduu kala muhiimsan yahay wayna kala yar yihiin. Marka mutuunta hoose, mutuunta ayaa la xifdiya, ma garatay? Wa awalu maa yabtadiu bihi, waxa ugu horreeya uu ku bilaabayo waxa weeyaan xifdu alqur'aan alcasiiz, qur'aanka sharafta leh xifdigiisa. Fahuwa ahamu alculuum, culumta ka ugu muhiimsan weeyaan. Wa kaana asalafu, salafka waxayn laa yucallimuuna alxadiida walfiqh, fiqigii xadiidka may beri jirin, ila liman xafida alqur'aana, qof qur'aanka xifdiyey mooyaane. Waidaa xafidahu, marka uu xifdiyana, falyaxdar, ka digtoonaado, min alishtiqaali canhu bilxadiidi, xadiidka inuu kaga mashquuliyo, walfiqi, fiqiga inuu kaga mashquuliyo, wahayrihima, ishtiqaalan mashquul yuadii keensanaya ilaa nisyaani shayin minhu, shay ka mida qur'aankii ilowgiisa keensanaya, aw tacriidihi, ama inuu banbaxo, linisyaani, ilow inuu banbaxo. Wa bacda xifdi alqur'aani, marka amhila halka ku yaala salafku dadku xadiidkay u barayaan, horta qur'anka ma dhigatay odhan jireen haa. Marka markii qur'aanku xifdiyo wax loo dhigi jiray. Marka waxa ugu horreeya wuxuu ku bilaabi qur'aanka. Qur'aanka xifdigiisuna maskaxdu furfuraa, wax kasta waad xifdi karaysa dad qur'aanka xifdi, wax kasta waad xifdi karaysa. Wa bacda xifdi lqur'aani, qur'aanka xifdigiisa dabadeed, yaxfad, waxa uu xifdiyi doonaa, min kulli fannin, fanni kastaba, mukhtasaran, mukhtasar, kitaab mukhtasar ka xifdiyi doonaa. Wayabdau bilaham, ka muhimkaan uu ku bilaabi doonaa. Wa min ahamiha, waxaan ugu horreeya, alfiqhu walnaxwu, uma alxadiidu ba ku xiga, walusuulu, iyo usuul fiqiga, uma albaaqi calaa ma tayasara. Deetana inta kale sida kugu fudaato. Waxa ugu muhiimsan culumta ugu horreeya fiqiga. Fiqiga waa laba qaybood. Wuxuu alfiqhu alakbar. Fiqhu akbar ma taqaanin? Waa caqiida. Berigi hore waxaa loo yaqaano fiqiga kutubta caqiidada, caqiidu markii dambe soo darriday iyo tawxiidka iyo ya dadkii hore waxay u yaqaaneen alfiqhu alakbar. Abu Xaniifa alfiqhu alakbar buu ohan jiray. Fiqhu alakbar waa maxay? Waa tawxiidkii wey, caqiidadii wey. Kaas horta ugu horreeya, wax ka horreeya ma jiro. Qofka kaasi hadduu fahmo, ya Ilahay buu ku baraya, ma ogti? Kaasaa ugu horreeya. Kaa haddaad itqaanisid, waxa kalena uu ku fududaanaya, way dhib yaraanaysa. Fiqigii kale ayaa kugu xiga oo dee salaadii iyo soonkii iyo cibaadaadkii baa lagula imanaya. Naxwihiina wuxuu ku hagaajinaya carabkii iyo fahamkii, xadiidkii rasuulka sal la sl iyo tafsiirkiisii, tafsiirkii kitaab qur'aankan ujeeda, iyo usuul fiqigii iyo usuushii xadiidka, wahaakada. Saasaad wada baaqi calaa ma tayasar. Fanni kastana waxaad ka aqriyi doontaa muxuu ahaa ka ugu muhiimsan baad xifdiyi doontaa. Qaarkoodna xifdiga ku fiican yihiin oo qaar mutuunta qaar ka mid a waa la xifdi karaya, xifdiga ku wanaagsan yihiin. Uma yashtaqilu, deetna waxaa ku mashquul doona biinshiraaxi maxfuudaatihi, waxa uu xifdiyey, biistishraaxi maxfuudaatihi, wixii uu xifdiyey sharaxooda, inuu sharaxooda dalbado oo sharxo sharxiisii ayaa marka waxa wey u akhrisan doonaa. Wayactamidu min ashuyuukhi, Marka waa loo sharxaya. Wayactamidu min ashuyuukh, shuyuukhdana waxa uu ka cuskan doonaa fii kulli fannin, fanni kastaba, akmaluhum, ka ugu dhammaystiran, fi sifaati saabiqati, sifooyinkeena soo marnay, sifooyinkii sheekh aynu ku soo marnay ka ugu dhammayska tiran ayuu fanni walba ka dooran doonaa. Fanniga xadiida ninkaasaa ugu wanaagsan, sifooyinkiisii aynu soo tilmaanay ee taqwada iyo waraca iyo cilmiga iyo ku jiro buu ku dooran doonaa. Fiqigii, xadiidkii, tafsiirkii, caqiidadii, naxwihii, garanaysa, usuul fiqigii, haluma jaro. Fain amkanu, haddii suurtagal u noqoto, sharxu darsin, dars sharxiisa hadduu suuragal u noqdo, fii kulli yowmin, maalin kastaba hal darsi sharxiisa hadduu suuragal noqdo, facala, caynkaa uu samayn doonaa. Waila ikhtasar, haddii kale wuxuu ku gaabsan doonaa cala almumkini, inta suurtagalkaabuu ku kaaftoomi doonaa. Wa min darsayni, laba darsi, aw alaaatin aw hayriha, laba darsi inuu maalintii sharaxiisa qaato loo sharxo, ama saddex darsi, ama hadduu kari karayo hal darsi, hadduu darsiga una ka badin karin baan ujeeda. Haddii uu ka badin karaya laba, saddex, intuu ka badin karayo. Imaam Nawawi raximah llah wuxu uhi: kuntu aqracu kula yawmin 12 darsan cala mashaayikh, 12 darsina maalintii culimada ku dul akhri jiray oo ii sharxi jireen oo ii fahansiin jireen, 12 darsi. Waidaa baxaa mukhtasaraat, kutubta mukhtasaraadka markuu baadho, intaqala wuxuu kaadi markuu dhammaystirto, intaqala wuxuu guuri doonaa ilaa baxin akara minha, markaas akbara minha, ka weyn, maca almuaalacati, iyada oo maca almuaalacati almutqana, iyadoo ay la socoto muaalacada la sugay markuu qofku akhrinayo markaa, waalcinaayati addaa'imati, iyo tixgelinta daa'imka ee almuxkamati, iyadana muxkamka ah, wa tacliiqi maa yaraahu, iyo wixii uu arko, wa tacliiqi maa, iyo shay qoraalkii iyo tacliiqintii, yaraahu uu arko oo min annafaa'isi ka mid a, wa tacliiqi maa, shay tacliiqintii qoraalkii, yaraahu uu arko oo min annafaa'isi, nafaa'ista ka mid a, waxyaabaha qaaliga ah, iyo walgharaa'ibi, gharaa'ibta, wa xalli lmushkilaati, iyo waxyaaba mushkilaadka ah furitaankooda, mushkilka, waxyaaba mushkilka ah qofka ka ishkaal gala furitaankeeda, oo mimaa kii ka mida yaraahu fi lmuaalacati, muaalacada uu ku arko, aw yasmachu min asheekhi, ama sheekha buu ka maqlaba, hadduu xataa sheekha ka maqla, ma garanaysa ya inuu qoro. Wuxuu gala jeedaa markuu casharka dhiganayo fawaa'idka iyo inuu qorto meelaha hariibka, hariibka, gharaabta. Wuxuu kala jeedaa waxaa jira soma kelmado adag baa jira, soo maha? Kelmadda adag baa la micneeyaa, oo kelmadda micnaheedu waa noocaasa la odhanaya. Marka kelmadda marna waa la xarakeynaya, waxa la odhanaya xarakadeedu waa kordhow, hoos dhow, waa sidaas la odhanaya. Marka kelmaddaasi hariibka ahee la xarakeynayo ama la dabdinayo ama saasoo kale waxa weeyaan la macnaynayo, waa inuu iyadan ka faa'iidaystaa kelmadda hariibka ah. Waxa kuwa kale inaanay hariib ku noqon ba laga yaaba. Waxaa laga yaaba mas'ala in ishkaal gasho, masaladii ishkaalka gashay ayaa waxa laga yaaba in la furo, ama sheekhiibaa masaladii ishkaalkii ka jawaabaya, ama kitaab aad mudaalacaysanaysid oo akhrisanaysid ayaa ka jawaabay mas'aladii. Hayse odhaninuun halkan ku taallaayo, qoro, qoraal ku samee, saas kuu sheegay sheekhu. Marka qoraalka inaan la ilaawo, qoraalku waxyaaba muhiimka buu ku jiraa, moogta, aad iyo aad muhiimka. Waay, waxaa la yidhi, muxuu ahaa sheekhii la odhan jiray? Waxa weye Ibn Xibbaan, ha, Ibn Xibbaan Abu Xaatim, sheekhiisu waxaa Ibn Khuzeyma. Markaas su-aalaha aad buu weydiin jiray, su-aasha ka war, kaa kale ka war. Deetna maalin buu marka su-aasha markuu weydiiyey, su-aasha uga jawaabay, uu qoranayay, yasaluhu yudihi, aad buu su-aasha ugu weydiin jiray. Deetna maalin buu su-aal weydiiyo Ibnu Khuzeyma, waxa uu ku yidhi: yaa baarid tanaxa canii laa tu'diinii, iga durug buu ninkaagan, hay dhibine. Dabeetna Abu Xaatim kelmaddii buu qoray: qaala shaykhu yaa baarid, yani isagoo ku hadlay, qaala liya shaykhu yaa baarid tanaxa canii. Markaasa waxaa lagu yidhi: miyaad qoraysaa? Isuu yidhi: haa, aktubu kula shayin yaquuluhu, shay kasta uu odhanayo anu waan qorayaa buu yidhi. Marka iqtinaaga ku keenaan iqtinaaga, walaa taxqiranna, iqtinaaga fawaa'idda, walaa taxqiranna faa'idatan, faa'iidaha xaqiranin, walaa yaxqiranna wey, ha, walaa yaxqiranna yuna xaqiran, walaa yaxtaqiranna yuna xaqiranin, yuna xaqiran faa'idatan, faa'iido, yaraaha uu arkayo, aw yasmacuha, ama uu maqlayo, fi ayi fannin kaanat, fanniga doonta ha ahaato. Bal yubaadiru ilaa kitaabatiha, wuxuu degdegi doonaa qoraalkeeda, uma yuwaadibu, deetna wuxuu ku dadaali doonaa uu daa'imi doonaa calaa mutaalacati maa katabahu, waxa uu qoray akhrisashadeeda, waxa uu qoray inuu akhriyo ayuu ku dadaali doonaa.
Walyulaazim ha laazimo xalqata sheekhi, sheekha xalqadiisa ha laazimo, walyactani ha tixgeliyo bikulli duruusi, duruusta oo dhan, walyucalliq, ha qoro, walyucalliq calayha, ha ku dul qoro, ma amkana waxay suurtagal u tahay ha tacliiqiyo. Fain cajaza, hadduu kari waayo, ictanaa bilaham, ka muhimka yuu tixgelin doonaa. Wayanbaqii waxaa haboon an yurshida rufqatahu, saaxiibadii inuu ku hanuuniyo, iyo wahayrahumba min alabati ka mid a, ilaa mawaatin alishtiqaal, meelaha cilmiga lagu hayo, walfaa'idati, meelaha ishtiqaalka, iyo walfaa'idati, meelaha faa'iidadu ay yaalaan ayuu markaasi ku hanuunin doonaa. Wayadkuru lahum, wayadkura waan yadkura lahum, iyo inuu u sheego ma stafaadahu, wuxuu ka faa'idaystay, calaa jihati nasixa, ma stafaad, wuxuu faa'idaystay, calaa jihati nasixa, qaab nastixa marka inuu uu ugu sheego, iyo walmudaakarati inuu wuxuu faa'idaystay qaab nasteexa iyo mudaakaro, waxaasan soo faa'idaystay, waa kaa faa'iidadaasuu sheegaya. Wa biirshaadihim, hanuuninta uu hanuuninayo iyaga, arrimaha uu ku hanuuninayo cilmigii, ayaa yubaaraku lahu fii cilmi, cilmigiisa loogu barakeynaya, oo wayastaniiru qalbuhu, qalbigiisana uu ku iftiimaya, watata'akadu almasaa'ilu macu, masaa-ishiisi uu hayeyna ay agtiisa ku adkaanaysaa, maca jaziili hawaab illahi caza wajal, iyadoo lala qabo hawaabka Ilaahay ajrigiisa siinteeda, ajri weyn Ilahay inuu siiyo iyadoo lala qabo. Waman bakhila bidalik, qofka arrintaa la bakhayla, kaana bididihi, kaa ka soo horjeedkiisa ayuu ahaan, falaa yahbutu macahu, cilmiga sugnaan maayo. Wain habata, hadduu sugnaadana, lam yuthmir, midho yeelan maayo, midho yeelan maayo. Marka cilmiga hadday doonayso inuu kuu sugnaado, dadka wax ka sii. Barakada cilmigu wuxuu ku barakoobaa bixinta. Marka masalada faa'idaysatay dadka u sheeg, meeshaad garanaysid kaan garanin u sheeg. Hayse odhanin kan hadduu kaa faa'iidaysto wuu ku dhaafi doonaa iyo cilmigan ha siinin iyo maya. Dadka wixii aad bari kartid waad baraysa. Ardayga kula midka ah aad wax wada dhiganaysiin, wixii maanta aad soo faa'idaysatay u sheeg, kaa faa'iidaysto. Ma garat? Saasuu sheekhu noo sheegay. Haddii kale cilmigii dee uu kaa khasaaray, khasaaro noqonaya. Ajrina waad ka helaysaa markaasoo dadka waxu sheegteen, ajrina waad helaysaa. Faslun fi aadaabin yashtariku fiiha alcaalim almutacalim. Halkan wuxuu ka waramayaa sheekhu raximah llah aadaab caalimkii mutacalimka ay wadaagaan. Markaa taa hore waxay nagu soo dhamaaday aadaabtii ardayga, wuuna soo faahfaahiyay runtii, masaa'il badan oo fiicanna wuu inoo soo sheegay. Tacliiqa laftiisana amhilo fiican ba ku taala, waad akhrisan doontiin insha Allah. Yanbaqii waxaa haboon likulli waaxidin minhuma, mid kastoo labadaba ka mid a, sheekha iyo ardaygaba, waxaa ku haboon an laa yukhila biwadiifatihi, shaqadiisa inaanu dayicin, meesha ka saarin, licuruudi maradin, xanuun soo dariyey awgeed, maradkaasoo khafiifin khafiifa iyo naxwi wixii la mid a, mima oo kii ah yumkinu macahu ishtiqaalu, mima oo kii ah yumkinu macahu ishtiqaalu, ay suurtagal tahay in cilmigii la sii wadan karo. Wayastashfiya bilcilmi, cilmigana waxa uu ku dalban doonaa inuu Ilaahay ku shaafiyo. Muxuu inoo sheegaya? Wuxuu inoo sheegaya ardayga iyo macalinka labadaba waa inaanu shaqadiisan uu hayo, maxaya shaqadu ka shaqeynaya, maxay cilmiga dee ku dhex jiro, waa inaanu meesha ka saarin xanuun ku soo dariyey oo khafiifa iyo wixii lamida, xanuunka iyo shaqooyinka iyo guurka iyo waxyaabahaas waa inaanu kaga mashquulin weeyaan. Mima yumkin macahu ishtiqaal wuxuu kala jeedaa waa xanuun qofku haba xanuunsadaba waa xanuun uu wax dhigi karayo, waxna uu ku baran karayo, uu tegi kara, wax u baran karaya. Hadduu wax dhigayana uu dhigi karaya. Hadduu xataa shaqo tego, shaqo uu helay, waa shaqo, marna shaqadiisii buu siinaya, marna waxuu baran karaya, taas buu jeedaa. Lakiin hadduu xanuun aanu kici karaynba uu noqoto oo qofku jiifsado aanu kici karaynba, de taas iyadu masoo weyn ishtiqaalkii waan suuro gelayn. Marka mima yumkin macahu ishtiqaal saasuu inoogu sheegay. Wayastashfi bilcilmi, cilmiganna Ilahay wuxuu ku weydiisan doonaa inuu Ilahay ku shaafiyo. Waxa laga Ilahay ku shaafiyaba tegitaanka timid iyo aqrinta la aqriyayo. Qise markaa cajiibi waxaa laha Ibn Xajar Alcasqalaani. Qala alxaafid Alcasqalaani raximah fi tarjamati sheekhi Cabdillahi bn Cumar bn Cali bn Mubaarak Alhindiy Abulmucaali, sheekhiisaas marka warramiyey wuxuu kaana sheekhan sayitan khayiran saakinan sabuuran calaa ismaaci alxadiid. Dadka xadiiska in xadiiska dhegeysto oo xadiiska lagu dul akhriyo aad buu ugu sabri jiray buu yidhi. Laa yamalu walaa yancas, muu daali jirin, muu loon jirin, walaa yadajir, ma uu murugoon jirin, muuna cadhoon jirin. Xataa inahu marida maratan, Mar buu xanuunsaday, fasacidnaa ilaa gurfatihi caa'idin faadina lana fi lqira'ati faqara'tu calayha min almusnad. Wuxuu yidhi markaa maalin baanu soo booqanay sheekhi, waa sheekhiisii, isagoo xanuunsanaya, wuu xanuunsanayay. Dabeetana qolkiisa ugu kornay, waa qol sare markaa, dusha sare, qolkii xaggii sare ugu fulnay, ugu kornay buu yidhi. Dabeetana markaanu soo booqanay la fadhiisanay, wuxuu noo ogolaaday, waxaan ka idan dalabnay inaanu ku dul akhrinay xadiidkii, deetana wuu ogolaaday. Deetana waxaan ku dul akhrinay kitaabka musnadka, Musnad Imaam Axmed, xadiidka. Famara fi lxaal, waxaa soo maray xadiid Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu fii ruqyati Jibriil baana soo maray, xadiiska ruqyada Jibriil rasuulku ku tufay ayaana soo maray. Fawadactu yadii calayhi fii xaali alqiraa'ati, markii xadiiska aan akhriyey gacantaydaan sheekhii dul saaray xanuunsanayey. Wanaweytu ruqyatahu, waxaana niyooday xadiidka ruqyan u niyooday buu yidhi, ruqyo kutufitaan baan u niyooday. Faitafaqa anahu shufiya xataa nazla ilayna fi lmiicaadi athani mucaafaa. Ya maalintii hore wuu iman waayo oo dee sheekh darsigii markaas wuu xanuunsanayey, dee waanu soo booqanay, xadiiskii baan ku dul akhrinay. Xadiidka markaan soo mar xadiiskaasaan is waafaqnay buu yidhi, yani xadiiska una soo maray uun ruqyada ka warramayay, waan ku tufnay buu yidhi, annagoo cilmigii Ilahay weydiinay inuu ku shaafiyo. Maalintii ku xigtay wuu noo soo daadegay, yani guriga dushiisa ka soo daadego, uu noo yimi, casharkii noo dhigay, wuu bogsaday. Yani marka istishfaaq waa kaas maarta. Ilahay waxba kuma hadda dad Ilahay ku weydiisay niyadeedana wanaagsan tahay, Ilahay subxana wa tacala kaa dulqaaday dadka niyaddooda wanaagsanayd. Ya inaga niyaddeenu waa iska hawl badantay oo cibaadadii iyo khayrkii iyo wixii baa nagu yaro, iimaankii baa daciifa ya. Laakiin nimankaas dee casiimadooda iyo iimaankooda qawi buu ahaa. Laakiin dee iimaanka qawiga waa la samaysan karaa, waa la samaysan karaa. Ma maxaa lagu samaysanaya? Dee cibaadadaad badinaysaa, khayrkaad badinaysaa, daacadaad badinaysaa, baryadaad badinaysaa, salaadahaad badinaysaa, welibana maaratay salaada habeenkii oo kale iyo markaa in cidina kula joogin baad badinaysaa, Qur-aan akhriskaad badinaysaa, dikrigaa far badnanaya, dembiga o dhan baad iska ilaalinaysaa, kii weynaayo ka yar labadaba, maca ka yar baad iska ilaalinaysaa. Marka iimaanku qawi buu noqonaya. Marka Ilahay iimaanka inoo xojiyo. Walaa yasalu axadan, cidna waxba weydiin maya tacanutan. Tacanudka waxa weeyaan inuu qofka tacanudku macni badan yahay. Marka halkan wuxuu ugala jeedaa tacanudka waxa weeyaan su'aal uu doonayo inuu sheekhu u garan waayo, uu simbirraxoodo, halkaa waad la segtay. Tacanudku waa kaas wey. Ku celcelintana waa la dhahdaa, in su'aal ku celceliyo, kaa ka waran, kaa kale ka waran, kaa kale ka waran, taana way noqon karta tacanudku. Iyo wa tacjiizan, tacjiiz. Marka inuu tacanudka ugala jeedo zallada, tacjiiska inoo sii caddaynaya. Tacjiiz waa su'aal uu ku cajis gelinayo oo uu tusayo inuu waxba garanayo. Taa waxba weydiin maayo, saa u weydiin maayo. Su-aasha markaad sheekha weydiinaysid, mid aad u baahanta weydii, waxaan adigu aad doonaysid inaad ku cajis gelisid ha weydiinin. Waay odayaasheena maarata qoladinka suufiyada iyo marka dhalinyarada isqabtaan oo kale ama isku yimaadaan, su-aal buu doonaya inuu weydiiyo, tacanut buu weydiinaya, tacjiiz. Wuxuu odhanaya bal waxaad icraabtaa aayadda Qur-aanka, icraab ama kelmadda icraab. Waa tacjiiz buu doonaya, maogta maha su-aal caadi buu weydiinaya, maha inuu cajis geliyo doonaya. Waay nin baa markaa beri masaajid buu ka kacay, odaya, nin iska odayo ahaayo, cilmina malo, dadka iska dadka kacay, dadka iska wacdiyo wey, aqoonna ma laha. Ninka masaajidka jooga waa suufi, wuu diiday. Markaa wuxuu fadhiiso, hor fadhiisan maayo, dadka wacdiya kaadi. Wuu wacdiyey, marka uu hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhi bal sheekhan waxaad tidhaahdeen, bal su-aash buu weydiinaya, haye bal waxaad ciraabtaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayad Qur-aan buu soo qabtay, bal ciraab buu ku yidhi. Nin weyn buu isaguna ahaa, wuxuu ku yidhi waryaadhahay, ninkan miyuu waalay? Ma Qur-aan la ciraabad aragteen dadow? Qur-aan la ciraab maad aragteen? Si yidhaha maya. Si yidhaha duu waalay ninkan. Dadkii ba ku qayliyay isagii sheekh, ma garat waay. Qur-aanku waa dee icraabtii waa la icraabayaa, dhib ma lehe, laakiin isagu wuxuu doonayay inuu yidhaahdo ma garanayo, deetana uu yidhaahdo de ninkaas wax idin sheegaya, isagu inuu iska fahmayo si kalun buu ugu dhigay. Fasaa'ilu tacanutan, fasaa'ilu qofku weydiinaya tacanutan iyo wa tacjiizan, wuxuu weydiinaya tacanut, yani ku celcelin, amaba isagoo doonayo qofka inuu simbirraxoodo, iyo.
Iyo tacjiiz u weydiinaya, laa yastaxiqu jawaaban, jawaab qofkaas muu mutaysan. Wafi lxadiidi waxaa kusoo arooray, wafi lxadiidi waxaa ku sugan annahyu can ghuluutaati almasaa'il. Ghuluutaat, ghuluud waxa weeyaan masaa-isha ad adag. Waxaa xadiiska kusoo arooray in la isweydiiyo masaa-isha ad adag, sicaab lmasaa'il ya ama shidaad lmasaa'il, masaa-isha adag weeyaan. Marka Awsaaci wuxuu yihi xadiidka micnihiisu, xadiiska horta waa daciif, micnihiisu waxa weyan an yuqaabila alcaalima bisicaabi almasaa'il allatii yakthur fiiha alghalad, masaa-isha ad adag ee had iyo jeer qaladkuu ku badan yihi inuu marka waxa wey weydiiyo si uu markaasi u simbirraxoodo. Ghuluutaadka waxaa kale lagu fasiray maa laa yaxtaaju ilayhi ama maa laa yuxtaaju ilayhi, waxaan loo baahnayn, min kayf wa kayf, kaa ka warramo, kaa kale ka warramo, kaa kale ka warramo, taana ghuluutaadka waa lagu magacaabay. Marka masaa'il aan loo baahnayn oo tacanudku noqonaya isaga laftiisu tacanudku oo la kaa ka warran, kaa kalena ka warran, taa waa la diiday. Marka waay wa an yactaniya oo inuu tixgeliyo bitaxsiil kutubi, kutubta markaasi labadaba waxa kale laga doonaya iyagana inay tixgeliyaan bitaxsiil kutub, kutubta markaa xasilitaankooda, shiraan wa isticaaratan, iibsasho iyo isticaaro labadaba. Walaa yartadi listicaarata, isticaarada raalli ku noqon maayo, maca imkaani taxsiilihi, iyadoo suurtagal u tahay inuu xasiliyo, milkan lahaansho inuu ku xasiliyo iyadoo suurtagal u tahay. Fain isticaarahu, hadduu icaaraysto, lam yubti bihi, dib ula dhici maayo, la habsaami maayo, lianlaa yufawita alintifaaca bihi, si aan u tagsiinin intifaaca lagu intifaacayo, intifaacu ku intifaaca calaa saaxiibi, saaxiibkiisi si aan markaasi uga tagsiinin, lianlaa yufawita, si aan uga tagsiinin, alintifaaca bihi, in kitaabka lagu intifaaco, calaa saaxiibihi, qofki iska lahaa inaanu intifaaci uga tagsiinin, walianlaa yaksara, iyo si aan uga caajisin, can taxsiili faa'idati minhu, faa'iidada uu ka soo xasilinaya kitaabkii uga soo xasilaysa si aanu qofku uga caajisin amaba aanu uga waxsanin. Walianlaa yamtanica, si aanu ugu diidin, min icaaratihi hayrahu, walianlaa yamtanica, si aanu ugu diidin, min icaaratihi, icaaradiisa aanu ugu diidin, hayrahu, isaga ciddii aan ahayn uunu ugu diidin. Waqad jaa, waxaa ku yimid, fii dami alibطaa'i biraddi lkutub, kutubta celinteeda oo dib loo dhigo ama lala habsaamo dhaleecaynteeda waxaa ku timid kutubtii almustacaarata ee la isticaaraystay can isalafi, salafkii waxaa ka yimid ashyaau kaiiratun, ashyaa fara badan ba ka timid, nasran iyo wanadman, nasr iyo nadmi labadaba ashyaa badan baa ka timid. Waqad jaa, waxaa ku yimid fii danbi alibطaa'i, dib u dhaca, biraddi lkutub, kutubta celintooda dib loola dhaco dhaleecaynteeda, kutubta almustacaarata ee la isticaaraystay can isalafi, salafki waxaa ka soo arooray ashyaau kaiiratan, ashyaa fara badan oo nasr iyo nadman labadaba leh. Warawaynaaha fi kitaab alkhatiib ku warinay aljaamicu liakhlaaqi araawi wa aadaab asaamic. Minha waxaa ka mid ah can Zuhri: iyaaka waguluul kutub, iska ilaali, ka digtoonow, adigii waxaan idin kala digaya, uxadiruka wa iyaak waguluul kutub, kutubta markaa iska ilaali, yani khiyaamadooda wey, ghuluulku waa khiyaamada la dhahda. Marka isaga noo fasira ghuluulku maxaa loogala jeedaa? Waa xabsuhaa can asxaabiha, dadkii lahaa oo laga haysto. Halkan wuxuu gala jeedaa, horta eeg, kutubta inaad xasilisid waa inaad ku dadaashaa, kutubta inaad urursatid. Rag baa kutub badan lahaan jiray, ya kutubta inaad urursatid, inaad iibsatid iyo inaad isticaaraysatid. Haddaanad iibsan karaynin, qofka soo isticaarayso, akhriso, mutaalacayso, marka dhibsa celi. Nin baa waxaa laga sheegay mashaayikhda ka mid a, waxaa meel buu deganaa, kutub may lahayn, magaaladuu yimaada, mashaayikh culamo oo saaxiibadii buu u iman jiray, jawaan baa loogu guri jiray kutubta, uu qaadan jiray, uu la tegi jiray, uu soo akhri, kaasuu akhriyaya, uu dhamaynaya, wixii faa'iido ka qoranaya, ka kaloo akhriyaya, ka kaloo akhriyaya, markuu dhameeyo baa haddana soo qaaday, uu imanaya, wuu keenaya, haddana in kala loo dhibi, ilaa uu caalim weyn uu noqday ba ninkii. Ma garatay? Marka haddaad iibsan karaysid maxaad samaynaysaa? Waad iibsanaysaa. Iibsashadii isticaarada iyoma wanaagsan iibsashada. Haddaan iibsan karin isticaarayso, lakin isticaara marka isticaaraysid maxaad samaynaysaa? Iska hayso sooma he, markaaba soo celi, akhriso, soo celi markaaba. Celintaad soo celisa waxay faa'iido leedahay, horta mar labaad waa lagu siin doonaa, dadka kale ee isticaarada soo doontana waa la siin doonaa, dadkii lahaana inay ku intifaacaan way ku intifaacayaan marka hore ugu soo celisid.
Lakiin haddaad hore u soo celin weydid, adiga marka dambe waa lagu diidi. Dadkii kale soo doonta war hebel baan siiyo, wuu soo celin waayay, cidna siinba maayo yuu odhan doonaa qofku. Qofkii lahaana dee kuntafacu ku intifaaci lahaa waa uu ka tagsiiyey. Marka wuxuu leeyahy sheekhu, isticaara haddaad ku qaadatidna dee horuu soo celi, laakiin waxaa kaaga fiican ba haddaad iibsan karaysid oo lacag haysatid, iska iibso, iska iibso. Qisa aada u cajiib ahoo maaragtay culammadii maaragtay Maqrib alcarabi bay ka dhacday. Nin baa waxaa la yidhi kutub kitaab muu dhaafi jiray ilaa uu iibsan jiray, kitaab muu dhaafi jiray ilaa uu iibsan jiray, aad buu kutub badnaa. Deetana qisada kitabkiina ku taalla, xagga horan kuso dhaafnaan malaynay ya hame halkan ku taalla, xaggan ku taalla ya. Aduu kitaabka ku taallaa qisadaasi. Nin kitaabkii markaa uu waxa uu sameeyey, ninkii waxa ku dhacday faqri baa ku dhacay. Dabeetana waxay noqotay kutubta inuu iibiyo, inuu kitaabkii uu iibiyo oo damasaarifsado ayay noqotay. Jacaylka kutubta uu jeclaa markuu iibinayo aad buu ninkaas wuxuu waxaan arkay isaga oo ilmada ka qabanayso aad u wey, yani kitaabkii uu haystay inuu dib u sii iibiyaa baa ku adkaatay, laakiin duruuf baa haysa maanta ku kalifaysaa inuu iibiyo. Marka wuxuu ilmeyn jiray ilma kasta isagoo ilmada ka yaacayso ayuu iibinsan jiray buu yidhi. Waka halkan lagu taallaa: faqultu hawin calayka nafsaka adaama allahu ayaamaka faina dahra duu duwal waqad yasxabu الزمان ويساعد وترجع دولة العز وتعاود فتستخلف ما هو أحسن منها وأجود. Faqala xasbuka ya bunaya hadihi natiijatu 50 sana min alcumri unfiquhaa fi taxsiiliha. 50 sannadood baan yaan ku bixinaya buu yidhi. Wahab fi taxsiiliha. Wahab ana almaala yatayasar walcumru yataahar wayhaat. Bal waxaad ka soo qaadaa bui maalku in hadhow maal aan helo, cimrigu inuu dib u dhaco, taas ma suurtagelayso. Yani 50 sannadood baan kutubtan ururinayay oon iibsanayay. Haddaad leedahay marka ninkan wuu qalbigu dejinayay, marka wuxuu waxaad ka soo qaadaa inuu maalkiiba uu fududaadoon helo, cilmigu inuu cimrigiina dib u dhaco, cimriga dib loogu dhigo, may suuragelaysaa? Waa hayhaat, ma suuragelayso. Cimrigiiba dib loo dhigi karin buu leeyahay. Faxiinaidan laa uxasil min jamciha bacda dalika ila cala alfiraaq aladi laysa bacdahu talaaqi. Ya markaas wuxuu ka warramay sheekhaas, wuxuu leeyay isagoo saasa haddana kutubta wuxuu bixin jiray icaaru jawaad buu ahaa, nin aad u bixiya buu ahaa, dadka icaarisiya ayuu ahaa. Waay adiga lagama yaabo inaad kitaabku waad iibsanaysaa, meel waad iska tuursaa haddaad doonto, waasan u badan nimaade kitaabka waad iibsan, waad dhamayn, kitaabkaad dhamaysan, meel baad dib ugu noqon maysid, wuu iska halaabaya marka dambe. Waay iyaaka waqulul kutub wahuwa xabsu can asxaabiha. Qaala alkhatiibu wabisababi xabsihaa, wuxuu ihi khatiib Albaqdaadi, wabisababi xabsihaa, xidhitaankeeda sababteeda ayaa imtanaca hayru waaxidin min icaaratiha, culimmada mid wax aan ahayn, yani culimo fara badani ay diideen min icaaratiha inay kutubta icaarayaan. Waa sababtan qofka looga haysanayo, waxa laga kitaabka in lagu dhiibo sooba celin ba weydi, kutub baad ilaabaysa. Min icaaratiha, wabisababi xabsiha imtanaca hayru waaxidin, waxay diideen min icaaratiha. Uma rawaa fi dalika jumala can isalaf buu ka wariyey, waunshida fiihi ashyaau kaiira, ashyaa fara badanna waa lagu gabiyey. Wlmukhtaaru, sida la doortay waxa weye istixbaabu licaarati, icaarada inay sunno tahay, liman cid laa darara caleyhi fi dalika, arrintaasi wax dhib ayna ku ahayn, liannahu maxaa yeelay icaanatun cala alcilmi, cilmiga qofka lagu kaalmaynayo weyaan, maca maa mutlaqi alicaarati min alfadl, iyadoo lala qabo welibana icaarada mutlaqeeda fadliga ku jira. Icaaradu waxa weeyaan wixii isticaarada ah, qofkii icaaro la weydiistay inuu icaaradii bixiyaa fadli bay leedahay, way wanaagsantay. Cumuumka iyo mutlaqaasi la qabtaa, kutubta lafteedana la qabaan, way soo gudagelayaan buu leeyay. Liannahu maxaa yeelay icaanatun waa kaalmayn cala cilmi, qofkii cilmiga lagu kaalmeynayo, maca maa mutlaq alcaariyati min alfadl, iyadoo oo lala qabo caariyada mutlaqeeda waxa markaasi fadliga ku jira. Waraweyna can Wakiicin, waxaan ka warinay Awalu barakati alxadiid, xadiidka barakadiisa uga horreeya icaarat lkutub weeyaan. Wa qaala rajulu liabilcataahiya, wuxuu ku yidhi: acirnii kitaabaka, kitaabkaaga iyo caarisi. Qaala wuxu uhi: innii akrahu dalika, arrintaan waan karahsanayaa buu yidhi. Faqala wuxu uhi: amaa calimta, miyaanad ogeyn, ana almakaarima mawsuulatun bilmakaarim, ana almakaarima waxyaabaha, yani arrin inaan kitaabkayga ku caarisiya way igu adagtay buu leey ya, arrintaas way igu adagtay. Maanad ogeyn buu ana almakaarima, waxyaabaha makaarimta sharafta leh, mawsuulatun bilmakaarim, waxay ku gaadhsiinaysaa waxyaabaha makaarimta sharafta leh ku gaadhsiinaysaa. Shay sharaf leh, shay sharaf leh lagu gaadhaa, shay sharaf leh lagu gaadhaa. Marka waxa aad karahsanaysid maxay ku gaadhsiinaysaa? Wax wanaagsan bay ku gaadhsiinaya wey. Fa acaarahu, deetna way icaarasi buu dhiibay. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, shukru lmuciiri liixsaanihi, qofkii muciirka ahaa ee qofka isticaarada u dhiibay ee kitaabka siiyey inuu u mahadnaqo liixsaanihi, ixsaankiisa awgeed. Fahadihi tani nubadu min aadaabi almucalim almutacalim, waa qeyb ka mida aadaabta macalinka iyo mutacalimka, ardayga wax baranaya. Wahiya wain kaanat tawiilatan, haba ahaato mid markaas, wahiya iyadu wain kaanat haba ahaato tawiilatan mid dheer binisbati ila hada alkitaab, kitaabkan aynu ku jirno marka loo eego, fahiya mukhtasaratun wey binisbati ila maa jaa maa fiiha, wixii ku yimid marka la eego waa mukhtasar. Yani wixii aadaabta caalimka iyo mutacalimka ku yimid marka la eego waa mukhtasar, lakiin marka halkan loo eego way dheertay buu leey. Inaguna kii dheeraa un baynu soo gaabinay isaga laftiisa. Marka halkaasuu ku dhammaaday. Wabilaahi towfiiq. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu inagu anfaco akhriskiisaasi aanu soo akhrisanay, ajrin Ilaahay naga siiyo subxaanahu watacaala. Wixii aynu qaladnay ee naga dhacayna qaladka Ilaahay inoo dembi dhaafo. Dawaad akhrisanaysiin marka waxay dhan in akhriyo, dib muraajaceeyo oo akhrista oo ka faa'iidaysta. Waxyaabaha qofka cilmiga jeclaysiiye ka mid tahay kutubta cilmiga ka warramaysa iyo fadligooda iyo aadaabta iyo kutubta ka warramaysa. Saasoo kale waxa weeyaan siiradii ahlu cilmiga sida ay ku ahaayeen cilmiga markaad akhrisatid cilmiga waad jeclaanaysa. Waa kole kuwana waa loo baahan yahay. Cilmiga marka la baranayana duruusa dhiganaysiin, casharka la dhiganayna waa la itqaaninaya, akhrisashadana waa lagu garab wadaya. Akhriska horta kan baa ugu horreeya, kala dhiganaya horta ugu horreeya akhrisashadiisa, xifdigiisa, mudaakaradiisa, ku celcelintiisa, sharaxiisa. Laakiin haddana taasi ma keenayso inaa kuwa kutubta kale akhrintooda la iska daayay. Kutubta kalena waa la akhrisanaya, waa la soo iibsanayaa kolba kitaabkii, waa la aqriyayaa, waa la mutaalacaysa. Mutaalacada sheekhu kuu sheegayo, baxhiga kuu sheegayo wey, masaa-isha waad baadhaysa. Marka kan halkaasuu inagu joogi doona insha Allah. Wabillahi tacaala atawfiiq. Sala allahu cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.